Qodobada wararka waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay, maamulka Galmudug doorashadooda oo qabanqaabo xooggan ay ka socoto, gobolka Shabeellaha Hoose kacdoon shacab ayaa ka taagan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee Lambar 50 iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhacay dabadbax ballaaran oo caro ay la socoto kadib markii dhulka daaxda loo yaqaano lagu qabtay koox burcada, kuwaas oo la sheegay in laga diray magaalada Muqdisho. Shirkado dhulboob u socda ayay ku lug lahaayeen dhinacyada lagu qabtay dhulka daaxda. Ciidanka amniga Lambar 50 ayaa gacanta ku dhigay. Markii dambe dowladda dhexe ayaa xiriir la samaysay dhinacyada qabtay nimankaas ee qalab daroon uu ka mid yahay uu isticmaalayay dhulka daaxda. Waxaa lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan, haddii kale ahayna tallaabo deg dega laga qaadi doono. Waa la sii daaye. Hase yeeshe ee dibadbax caraysan oo xooggan ayaa wuxuu ka dhacay Lambar 50 iyo nawaaxigeeda, iyadoo shacabkaasina ay ka caraysanayeen faragelinta dowladda federaalka ay ku samaysay dhulka deexda ah, iyagoo weliba ku eedeeyey in ay qeyb ka tahay dowladda federaalka dhulboobka ka socda dhulka deexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fariin adag ayaa loo diray dhinaca dowladda federaalka, waxaana loo sheegay haddii faragelinta ay deyn waayaan in tallaabo adag dhinacooda ka shacab ahaan ay qaadi doonaan. Weli kacdookaas ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa xalay lagu dhawaaqay saqdii dhexe golaha wasiirada. Wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeeno ayaa la magacaabay. Inkastoo weli la isku haysto maamulka Koonfur Galbeed, haddana Aadan Madoobe wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada. Maamulka Koonfur Galbeed ee dibadjoogga arrintaasi way diidan yihiin, waxayna hadda ugu jiraan abaabul xooggan sidii ay ula wareegi lahaayeen xukunkii laga farmaroojiyey. Waxaa kaloo dhibaato ay ka taagan tahay bartii Facebook ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed oo mar boqolo ay la wareegayso. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ayaa gacantooda ka baxay bartii Facebook ay ku lahaayeen, hase yeeshee mar kale ayay soo celiyeen. Haddana weli arrintaasi ma fadhiyo oo dagaal adag ayaa ka socda. Maamulka Galmudug doorashadiisa ayaa hadda qabanqaabo xooggan ay ka socota dhinaca dowladda federaalka. Liibaan Sholoq, Liibaan Axmed Xasan ayay dadaal xooggan ugu jiraan. Waxaa hadda lagu eedeynayaa dowladda federaalka in ay faragelin xooggan ay ku hayso arrinta doorashada ee maamulka Galmudug. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Cabdiqaadir Xasan Barrow. Warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.